Wararkii ugu dambeeyay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo kulan gaara la qaatay odayaasha dhaqanka ee beesha Habar Jeclo, xilli ay si weyn odayaashu ugu dhawaaqeen go'aano kama dambaysa oo ka dhana madaxweynaha la doortay ee Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Haddaba xogtii ugu dambeysay odayaasha dhaqanka beesha Habar Jeclo uu saddex qodob oo xasaasiya u gudbiyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, xilli ay ku dhawaaqeen go'aanadii ugu dambeeyey oo kama dambaysa. Xogo guud oo ku saabsan ayaanu idiinsoo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan idiinsoo gudbinayaa xog culus oo laga helay guddoomiyaha xisbiga ka ah siyaasiga Maxamuud Xaashi ayaa gebi ahaanba ku dhawaaqay go'aano kama dambaysa oo ka dhana madaxweynaha la doortay ee Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, xilli uu shaaciyey in gebi ahaanba uu joojinayo la shaqeynta xisbiga Wadani. Haddaba go'aankii ugu dambeeyey oo xisbiyada Wadaniga ka ay ku kala tegayaan kadib isbahaysigii maalmihii doorashada ay wada samaysteen. Haddaba ma dhab ah in siyaasiyiintu weli ay si weyn isugu dhacsan yihiin, xilli xitaa ay jirto khilaaf u dhexeeya siyaasiyiinta xisbiga Wadani kuwa ugu sareeya oo gaaray meeshii ugu adkayd? Qodobadaasi qodobo kale oo xasaasi ah ayaan idiin soo gudbinayaa. Marka hore aynu ku bilowno. Waa hagaag. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa qaabilay odayaasha dhaqanka ee beesha Habar Jeclo, kuwaas oo maalmihii u dambeeyaba si weyn uu khilaaf ugala dhexeeyey madaxda ugu sareysa ee xisbiga Wadani. Odayaasha dhaqanka ee beesha Habar Jeclo ayaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa ay u gudbiyeen saddex qodob oo xasaasi ah, kuwaasi oo ku wajahan odayaasha dhaqanka ee beesha Habar Jeclo iyo guud ahaanba siyaasiyiinta. Odayaasha dhaqanka ayaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi u sheegay in guddoomiyaha xisbiga Wadani Xirsi Xaaji Xasan uu doonayo inuu sameeyo odayaal kale oo aan ahayn kuwa rasmiga ah ee beesha Habar Jeclo. Waxay sidoo kale u gudbiyeen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi odayaasha dhaqanka in durba la bilaabay in fowdo iyo colaado laga dhex abuuro beelaha dega Somaliland, iyada oo loo adeegsanayo beelaha in iska horimaad ay sameeyaan. Odayaasha dhaqanka ayaa tilmaamay in madaxweynaha la doortay ee Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu gebi ahaanba diiday inuu la kulmo odayaasha dhaqanka ee beelaha Somaliland, isaga oo gebi ahaanba meesha ka saaray la kulanka odayaasha qaybahooda kala duwan, islamarkaana diiday. Sida ilawareedyo lagu kalsoonaan karo ay xaqiijinayaan, madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa hoosta ka xariiqay in tallaabada ah in odayaasha dhaqanka la bedelo kuwo kalena lagu bedelo inaysan marnaba socon karin. Waxa uu odayaashu ku wargeliyey in tallaabadaasi isaga uu ka dhabaynayo, islamarkaana lasoo gabagabaynayo khilaafkaasi. Odayaasha dhaqanka ayaa la kulmaya culays xoogan oo uga imaanaya dhankaas iyo guddoomiyaha xisbiga Wadani, madaxweynaha la doortay ee Somaliland iyo siyaasiyiinta kale ee xisbigaasi. Waxaana odayaashu dhaqanku ay waayeen ixtiraamkoodii kadib markii lagu abaal dhacay, qaybna ay ka ahaayeen ololaha iyo kaambeynkii doorasho ee ay soo galeen xubnaha xisbiga Wadani. Arrintaasi ayaa waxa ay abuurtay in gebi ahaanba si weyn loo hadalhayo siyaasiyiintan tallaabooyinada ay qaadeen, go'aanada xasaasiga ah ee halkaasi looga dhawaaqay iyo tallaabooyinada kala duwan ee had iyo jeerba lagu dhawaaqayo. Sida ilawareedyo lagu kalsoonaan karo ay xaqiijinayaan, madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu tilmaamay in siyaasiyiinta xisbiga Wadani muddooyinkii u dambeeyaba lagu eedeynayay qaadidda tallaabooyino kala duwan oo ay ku kala irdhaynayaan shacabka Somaliland, iyada oo xitaa weli mowqifkoodii la shaqeynta dowladaha Soomaaliya iyo Jabuutina uu taagan yahay. Laakiin waxa uu ku hanjabay marba haddii uu xilka ka degayo inaanu ahayn inuu gebi ahaanba faraha kala baxayo siyaasadda iyo taladeeda. Laakiin waxa uu tilmaamay haddii uu xilka wareejiyo xukuumadda, haddii lagu arko khaladaad iyo waxyaabo kale in la toosinayo oo laga hortegayo qorshaheeda. Tallaabadaasi oo uu ku dhawaaqay marka la eego guddoomiyaha xisbiga Wadani iyo madaxweynaha la doortayna iyagu maalmihii u dambeeyey ay qaadayeen ayaa waxa ay ka dhigan tahay in siyaasiyiintu durba ay bilaabeen sidii ay uga hortegi lahaayeen qorshayaasha iyo go'aanada kala duwan ee ay ku dhawaaqayaan. Guud ahaanba marka la eego, waxa ay tallaabadaasi ka dhigan tahay iyada oo marba marka ka dambeysa ay sii xoogeysanayaan go'aanada kala duwan ee ay dhinacyadu ku dhawaaqayeen iyo tallaabooyinada marba marka ka dambeysa ay dhinacyadu soo bandhigayeen. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu sheegay in siyaasiyiintu ay bilaabayaan kulamo xoogan Oo tallaabadaasi meesha looga saarayo, iyada oo maalmihii u dambeeyaba si weyn loo hadalhayo go'aanada kala duwan ee ay dhinacyadu qaadayaan iyo tallaabooyinada xasaasiga. Tallaabadaasi ayaa dhanka kale waxa ay muujinaysaa in marba marka ka dambeysa ay sii xoogeysanayaan go'aanada kala duwan ee ay dhinacyadu ku dhawaaqayaan iyo tallaabooyinadii ugu dambeeyey ee arrintaasi meesha looga saarayo. Odayaasha dhaqanka beelaha Somaliland ayaa sheegay in madaxweynaha la doortay iyo guddoomiyaha xisbiga Wadani labaduba ay diideen la kulanka odayaasha dhaqanka, iyagoo gebi ahaanba iska fogeynaya in odayaashu ay la kulmaan. Laakiin waxgaradka ayaa tibaaxay haddii kulankoodii la diido in iyaguna talooyinkooda ay ku biirin doonaan siyaasiyiinta mucaaradka si meesha looga saaro xukuumadda la doonayo dhowaan in lasoo dhiso. Tallaabadan ayaa waxa ay ka dhigan tahay in marba marka ka dambeysa ay sii xoogeysanayaan hadalhaynta ku aadan go'aanada maalmihii u dambeeyey la qaadayay iyo tallaabooyinada xasaasiga ah ee dhinacyadu ay soo bandhigayaan. Xisbiga Wadani oo qudhiisu ay ka dhex jiraan khilaaf u dhexeeya madaxda ugu sareysa ee xisbigaas ayaa wajahaya culays xooggan ee uga imaanaya siyaasiyiinta kale iyo odayaasha dhaqanka. Madaxda ugu sareysa xisbiga Wadani ayaa maalmihii u dambeeyey waxaa ka dhexeeyey khilaaf xooggan, kaasi oo xoogeystay kadib markii ay isku qabteen siyaasiyiin dhowaan xisbigaasi laga cayriyey, qaarkoodna loo diiday xilal sarsare oo xisbiga ay ka haysteen. Inta badan siyaasiyiinta ayaa isku bahaysanaya sidii looga hortegi lahaa go'aanada kala duwan ee ay qaadayaan siyaasiyiinta ugu sareysa ee xisbigaas, waxaana ay ka dhigan tahay in siyaasiyiintii ugu muhiimsanaa, ugu rug cadaasanaa inay ka baxeen xisbigaas, qaarkoodna ay ku biireen xisbiga marka loo eego ee Wadani, waa xisbiyada Kaah iyo Kulmiye. Haddaba fursaddan ayaa waxaa si weyn uga faa'iideysanaya labadaasi xisbi oo iyagu si weyn usoo urursanaya siyaasiyiinta isaga soo huleelaysa xisbiga Wadani, waxaana tallaabadaasi ay ka dhigan tahay iyada oo marba marka ka dambeysa ay sii xoogeysanayaan go'aanada kala duwan ee maalmihii u dambeeyey lagu dhawaaqayay iyo tallaabooyinada xasaasiga ah ee dhinacyadu halkaasi ay kusoo bandhigayaan. Guddoomiyaha xisbiga Wadani ayaa ah ninka sida weyn ay siyaasiyiintu u dhaleecaynayaan, maadaama ay sheegeen in isaga uu ka dambeeyo go'aanada xilalka looga xayuubiyey, qaarkoodna looga cayriyey guud ahaanba xisbigaasi. Waxay siyaasiyiintu sheegeen markii xisbiga uu soo baxay in lagu abaal dhacay oo qaarkoodna la ceeriyey, halka kuwa kale xilalkii ay hayeena laga qaaday. Siyaasiyiintan ayaa tilmaamay inay isugu jiraan kuwo qaabbeeleed loo beegsaday iyo kuwo kale oo iyagu si gaara markaasi looga cayriyey xilalkii iyo boosaskii ay ku lahaayeen xisbiga Wadani. Barnaamijka Dhabka Hadal iyo wararkii ugu dambeeyey daafurka wararka intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Nabadgelyo.